Inaannu xaaladda difaaca iyo wixii la xidhiidha inaannu wax ka qabanno, inaannu booqanno meelaha baahida iyo dagaalu ka jiro. Waxaa noo dhiman Ilahay dankiisana waa gaari doona. Dhulka aanaan tegayna waa u soconnaa oo meelaha colaad ka socoto. Haddana waxaanu gaaraynaa Dhaadaar ilaa Dasaan, taasoo aanu maantay la geynayo xoogaa raashina oo ka kala yimi ganacsato ay ugu deeqeen dadka meelaha jooga oo 250 qoys iyo dowladda 140 kartoon oo raashina isaguna 150 qoysa iyo timir aanu sugayno iyadana noo soo socota. Intaasa waxaa rabaa in la gaarsiiyo intii baahidoodu gaari karto oo halkana waa qaybtii koowaad. Wax deeqi karana maaha. Waxa bil rabaad iyo ba saddexaadba hadday yimaado wax culus haddaan la keenin dadkan wax anfacaya maaha. Baahidoodu aad bay u badan tahay. Waxay u baahan yihiin in loo soo gurmo ama waddooyinka loo furo. Baahida badan waxa keentay gaadiidkii baa ima diiday oo ima diiday baabuurkii laalaaba meesha keensada wax keena iyo ganacsato timaado oo wax keensato, dadka wax ka iibsata. Dadkii waxay u taagan yihiin baahi baa haysta. Waxay yihiin dad muxaasir oo awalna mataqaanaa nimankii Daacish ay xiriirtay oo dhulka ka xirtay. Intii ka dambaysay dagaalka lagu jira ganacsatadii iyo baabuurtii baa soo bixi waayey. Dadkan waxay u baahan yihiin baahi degdega in loo qabto, wax laga qabto arrintooda. Noloshoodu aad iyo aad bay u liidataa. Wixii hadda aan hayno baanu gaarsiinayna, laga soo bilaabaya Dasaan meesha la yidhaahdo. Masaakaan la shiri intii baan la shiri doonaa.